Su-aashu waxay tahay, humuumta aan xambaarsannahay qaarna qiimo weyn ma leh, qaarna qiimo weyn bay leedahay. Ibni aadamkuna wuxuu ku kala tagaa oo kala reeba oo qaarna qiimo iyo sharaf u yeela, qaarna qiimo dila, waa hamiga qalbigiisu xambaarsan yahay iyo xubnihiisu waxay qabanayaan. Taasaa lagu kala tegayaa. Nabigeennu wuxuu leeyay sala allahu calayh waaalih wasalam: man jacala alhumuuma haman waaxidan, ruuxii hamiga uu xambaarsan yahay hal mid ka dhiga, hama alaakhira, hamiga aakhara iyo murugteeda iyo fikirkeeda ruuxa xambaarsan, kafaahu allahu hama dunyaa, adduunyada humuumteeda Ilaahay baa ka kaafiya. Waman tashacabat bihi alhumuumu fii axwaali dunyaa, ruuxii humuumta adduunyadu ay la kala tagto oo qaybaheeda kala gedisan ay qaybsadaan oo axwaasha adduunyada ku qaybiyaan oo kula kala tagaan, Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Ilaahay uma aaba yeelo toguu ku dhinto, hamiguu ku dhimanayo iyo meeshuu ku dhimanayo dan lagama leh. Mahami lacageed baa dili doonaa, mahami kursi baa dili doonaa, mahami reer baa dili doonaa, mahami wadiifaa dili doonaa. Meeshuu ku dhintiyo hamiguu xambaarsan yahay wuxuu yahay lama rabo, qiimo ma leh. Waxaad is weydiisaa marka, humuumtani inay inugu furaadaan waa tabiici. Ibni aadam baan u nahay, adduunyadana waa u joognaa. Waxaad isweydiisaa, hamiga ugu weyneed xambaarsan tahay muxuu yahay? Maxaa kugu weyn adduunkan? Maxaad xambaarsan tahay? Maxaa ku mashquuliyaa? Maxaad ku soo toostaa? Maxaad ku seexataa? Maxaad ka fikirtaa? Maxaa qalbigaaga haysta? Muxuu yahay hadafka aad doonayso inaad xaqiijiso adduunyadan inta aadan dhaafin oodan ka tegin? Su-aashu waa taa. Aan u noqonno marka, dayashaynu leenahay, meelaynu raacnaynu leenahay, ummad faaruqa ma nihin. Waxaynu leenahay cid aynu ku dayanoo nolosha ka qaadanno, waa nabigeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Dayashadeennu waa halkaa. Nebi Maxamed hamiguu xambaarsanaa muxuu ahaa sal alla alay wasalam ee mudan inaynu kaga dayanno? Rasuulkeenna Moxamed sal alla alay wasalam qur-aanku meelo ka mida wuxuu inoo sheegay hamigii uu xambaarsanaa. Aayado dhowraana lagu soo celceliyey weliba. Rabbigii tabaaraka wa tacaala asagoo uga turaya nabiga sal alla alay wasalam, sabirsiinaya, xaalka haystana uga turaya, ayaa Rabbi wuxuu ku yidhi: falacallaka baaqicun nafsaka cala aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Haa, miyaad mudan tahay inaad naftaada halaagayso inay kitaabkan iyo qur-aankan rumayn waayeen sababteed? Hadday gaalnimo ku adkaysteen oy iimaanka iyo islaamnimadii diideen, qoomamo iyo murug aad iyaga u murgayso daraaddeed miyaad naftaada u halaagi? Naftaada ha halaagin. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin. Inay mu'miniin noqon waayeen daraaddeed naftaada ha u halaagin. U fiirso meeshay gaadhay. Falacallaka baaqicun nafsak, baaqica waxa la yidhaha ka naftiisa halaagaya, khatar gelinaya. Ha u kaadsaa la leeyahay, Nebi Maxamedow, isu dhimri, tartiibso, naftaada ha halaagin. Heer wuxuu gaadhay hamiga uu xambaarsan yahay khalqigan inuu soo hanuuniyo oy naar ka badbaadaan oy janno galaan, hamigaa diineeda uu xambaarsan yahay heer wuxuu gaadhay rabbigii u turoo yidhaahdo: warays halaagin Maxamedow, naftaada ha halaagin, kaadso. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Qoomamo aad iyaga u qoomamaysan tahay daraaddeed naftaada yayna nadaamiyo qoomamo daraaddeed naftaadu yaysan u tegin, naftaada kaadso. Falaa taxzan calayhim, murugtan iyo culayskan ku haasa iska daa. Hamigaasuu Nebi Maxamed xambaarsanaa sal alay slam, hami khalqiga, addoommada naarta ku daadanaya, kuwan kaasoo lunsan, kuwaasoo xambaarsanaa hamiga diintuu xambaarsanaa, inuu soo hanuuniyo, inay diinta qaataan, inay diintu faafto, inay diintu xoogaysato, addoommadu Ilaahay raalli geliyaan.
Tawxiidsadaan, shirkiga ka baxaan, macaasida ka baxaan, Ilaahay jidkiisa ku hagaagaan. Hamigaasuu Nebi Maxamed xambaarsanaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa hamiga rabbigii uga turo u kaadi la yidhi haysalaagin. Hamigaasi nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku tarbiyeeyey saxaabadiisii. Markaasay qaadeen oy la dhaqaaqeen oy adduunka la galeen oy qaaradaha ka gudbeen oy quluubta furteen oy bilaadda fureen oo islaamkii iyo tawxiidkii faafiyeen oo guryahoodii iyo reerahoodii iyo deegaamadoodii iyo qaraabadoodii ay ka tageen. Hamigaasay xambaarsanaayeen. Waxaan kale oo dhan marka loo fiiriyo, reerkii way ka tageen, carruurtii way ka hijroodeen, qaraabadii waa ka tageen, deegaankay ku dhasheen waa ka tageen, macmacaankii adduunyada waa gooyeen, makhaadir iyo halis bay u badheedheen. Waxaasi maxay xambaarsanaayeen? Waxay xambaarsanayeen hami ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinkiisu ha xoogaysto, addoommaduna ha hanuunaan. Waxaan kale qiimo weyn ma lehe. Kaasaana Ilaahay ku karaameeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hamigaasi marka waxaad isweydiisaa, adiga inteed ka xambaarsan tahay? Maxaadse ka gudataa? Maxaadse u xambaari weyday? Mu'min baa tahay, mu'min baa tahay, mu'minad baa tahay. Waa hawshaadii wey, waa shaqadeennii waaye, waa dhaxalkii nebigeenna weye salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin. Mu'miniintu iyagaa isxiga, rag iyo dumarba. Maxay tahay hamigii iyo wadiifaday xambaarsan yihiin? Yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Hami diineed bay xambaarsan yihiin. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Ummad waxaad tihiin baxsan, waxaad xambaarsan tihiin inaad khayr ka faafisaan, xumaantana reebtaan, diintana u adeegtaan. Mas-uuliyaddaa iyo xilkaa iyo culayskaasaad xambaarsan tihiin. Maxaan u xambaari weynay? Ummaddii Nebi Maxamed baa nahay sal alla alay wasalam. Maxaan u xambaari weynay? Ummad Ilaahay soo saaratay u khayr badnayd baanu nahay. Maxaan u xambaari weynay? Mu'miniin baan nahay, Ilaahay iyo maalinta aakhara rumaysan. Maxaan u xambaari weynay? Nebi Maxamed baan raacsannahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo saxaabadiisii. Intee in leeg baynu xambaarsannahay? Qiyaasta qiimahaagu wuxuu dhan yahay kolba inta ay uu dhan yahay mabda aad xambaarsantahay iyo hamigaad xambaarsantahay. Hamigaaga hadduu xoolo keliya yahay, qiimahaagu intaasuu dhan yahay. Hamigaagu hadduu yahay carruur dhal oo kori, intaa ayna waxba kuu dhaafsiisnayn, qiimahaagu intaasuu dhan yahay. Hamigaagu hadduu yahay kursi iyo jago aan qiimo lahayn ku fadhiiso waxmood, qiimahaagu intaasuu dhan yahay. Hamigaagu hadduu yahay reerka aad ka dhalatay hanuuniyo jidka saxan ku toosi, qiimahaagu intaasuu dhan yahay. Hamigaagu hadduu dal xambaarsan yahay iyo qaran, qiimahaagu intaasuu dhan yahay. Hamigaagu hadduu yahay caalamku ha hanuuno, gaal iyo muslimba u dadaal, qiimahaagu intaasuu dhan yahay. Maxaad xambaarsan tahay marka? Weelka aad sidato muxuu qaadaa? Maxaad se xambaarsan tahay? Intee in leeg baad wax ka xambaarsan tahay hamigaa isagaa? Intaasaad ku qiimaysan tahay. Amaa cunto iyo cabbitaan iyo guryo iyo hoy iyo waxoogaa awood iyo xoog iyo dhaqaale iyo jin iyo insi, xayawaan iyo xoolo, intaa waa inagala dhaxaysaa. Qiimanaheenna, qiimaheenna iyo cisigeenna iyo sharafteenna waa dhinac kale. Maxaad qaban kartaa waa masalo, awooddaadu maxay dhan tahay waa masalo. Laakiin inaadan hamiguba kugu jirinba oo qalbigaaga ka maqan yahay oo noloshaada ka maqan yahay, adigoo muslim oo Nebi Maxamed raacsan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maya. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Aniga keligay ma xambaarsanin buu Nebigu sal alay wasalam. Anigu waan xambaarsanahay, waxaa ila xambaarsan dadka i raacay. Miyaadan ahayn Nebi Maxamed dadka raacay salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalamu caleyh waqtigiisa gabadh baa jirtay midabkeedu madow yahay.
Dabcan deegaanku markaa waa Carab, midabkoodu waa cas yahay. Dadka madmadow sida qaalibka waxay ahaan jireen dad ama Afrikaan ama meelo kale ka yimid, ama addoonsi ku yimid, ama si uun ku yimid. Gabadh madow oo midabkeedu madow yahay ayaa masaajidka Nebiga sala Allahu calayh waaalih wasalam ka shaqayn jirtay. Way nadiifin jirto, way xaadhi jirto, way hagaajin jirtay. Gabadhii way geeriyootay, habeennibay dhimatay, si kadaa bay ku dhimatay. Saxaabadii Nebigu sal alla alayh wasalam ayagoon rasuulka wargelinin bay habeennimadii iska aaseen, arrinkeeda way iska fududaysteen. Kadibna Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam gabadhii wuu waayey, wuu tabay. Ruuxa sharafta leh markii la waayaa la tabaa. Shaqo wuu qaban jiray baa soo bannaanaataa. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, war aaway gabadhii? Gabadhii masaajidka hagaajintiisa aaway? Waxay yidhahdeen, Rasuulka Ilaahay, way dhimatay, waana aasnay. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, maxaad ii soo ogeysiin weydeen? Maxaad iigu sheegi weydeen gabadhu inay dhimatay? Allahu akbar. Markaasay Rasuulka Ilaah, waa aasnay. Dulluunii calaa qabrihaa buu yidhi. Gabadha qabrigeedii itusa meeshaad ku aasteen. Way kaxeeyeen, meeshii bay geeyeen. Nebigu qabrigeedii buu ku tukalay salaatu janaaso oo ugu duceeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, gabadhaasi salaadda aan ku tukaday ka hor dadkaa qabriyada ku jiree deriska la ah qabriyadu mugdi bay ku ahaayeen. Markaan salaadda iyada ku tukadayna salaaddaas sababteed baa qabriyadoo dhan Ilaahay ku nuuriyey oo dadkii ugu nuuriyey. War gabadha maxaa lagu tabay? Muxuuse nebigu qabrigeeda ka doonay? Muxuuse qabriga korkii salaad janaaso ugu tukaday? Maxaase qubuurta deriskaa nuurku ugu yimid? Gabadhaa waxay ahayd gabadh hami xambaarsan, intay nooleed shaqo islaamna haysa. Kuwii kale meelaha isaga dhintay ee iska aasay aad looma danaynin, laakiin maxaa lagu daneeyo qiimo loogu yeelay? Waxaa qiimo loogu yeelay waxay ahayd iyo waxay qabanaysay. Adiga waa kula yar tahay shaqada ah masaajid la tirtiriyo, masaajid la nadiifiyo, way kula yar tahay, wax yar bay kula muuqan, laakiin bal u fiirsa qiimaha la gaadhsiiyey. Leanna waxa waa shaqo Islaam waaye, shaqo ummadeed waaye. Soo maaragti? Sidaas daraaddeed, war maxaad ummadda u haysaa? Maxaad islaamnimada u haysaa? Maxaad diinta u haysaa? Maxaad dalka u haysaa? Maxaad bulshada u haysaa? Maxaad tartaa? Maxaad goysaa? Maxaadse qabataa? Reerkaaga haddaad dhaqatood, ilmahaaga dhaqatood, ganacsato ood orodo ood xoolo leedahood kursi ku fadhidood magac leedahay, aday ku khusaysaa, aday ku khusaysaa. Laakiin maxaad ummadda u haysaa? Maxaad diinta u haysaa? Maxaad ka murugtaa? Maxaad xambaarsan tahay? Maxaad hamigii nebiga ka xambaarsantahay? Hamiga diinta iyo ummadda maxaad ka xambaarsan tahay? Arrinta muhimkaa tahay iyadaa waay. Intee baad gaadhsiisan tahay? Sheekadu way dheer tahay iyo adiladeedi iyo amhiladeeduye, wakhtigu inooma saabaxaya. Aan ku soo gaabina laba qiso oo Qur'aanka Kariimkiisa jilay oo cibro iyo cido inoogu filan oo dilaalaadka laga qaadanayo looguba talagalay ay ka mid tahay kuwani. Labada qisoba waxay ku soo arooreen Suuratu Namli. Laba xayawaan, cayayaan yar iyo shimbir, ayuu Ilaahay tusaale inoogu sameeyey. Qisada koobaadi waxa waa qisada Suuratu Namli magaceedaba laga bixiyey waay. Meesha suuraddu kala magac baxdayba waa halkaa. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi fahum yuusacuun xata ida aatow cala waadi nnamli qaalat namlatun ya ayuha nnamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Nebi Sulaymaan ciidamadiisa Ilaahay wuxuu u sakhiray waxaan cid kale loo sakhirin. Ciidamadiisa waxaa ka mid ahaa jin, waxaa ka mid ahaa shimbiro, waxaa ka mid ahaa xasharaad, waxaa ka mid ahaa bini aadan, waxaa ka mid ahaa dabaylaha. Nebi Sulaymaan oo ciidamadiisii hor wada socda ayaa wuxuu ku soo agaagay degmo ay degan yihiin xasharaadkan quraanjada la dhaho, quraanjo, qaryo iyo dhulay degan tahay buu ku soo hagaagay. Ciidankan faraha badan waxaa dareentay Qudhaanjo ka mida qudhaanjadii meesha degganayd, khatar weyn iyo halis tolkeed ku soo wajahan. Ciidankani waa idin marayaan, mana oga inay idinku istaageen, waa idin baabi'inayaan. Markaasay af labadii dhawaaqday: yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum. War bah qudhaanjooy, bah qudhaanjooy, godadka gala, godka ku carara. Sulaymaan iyo ciidankiisu yaysan idin burburinin iyagoon idin dareensanayne. Waa nebi Allow, hadduu idin ogyaho idinka warhayo idin jiidhi maaye, laakiin iyagoon ogayn buu cagta idin marine. War godka ku carow, ku badbaada. Ilaahay baan idinku dhaari, bal u fiirsado, waa qudhaanjo tolkeed inay badbaadaan bay sabab u noqotay. Adigana tolka oo baaba'ay, oo qabyaaladay baabi'inayso, oo qaybsanaani baabi'inayso, oo jahli baabi'inayo, oo siyaasad xumiyo kursi xuni baabi'inayo, oo cadow isugu tegay, tolkaabaad intaad fiirsataadan qudhaanjada sideeda u dhawaaqayn. Xataa inaad dhawaaqdo waa lagaa laayahay, bal iskaba dhaafay inaad qayb ka noqoto, inaad burburisood baabi'isaad qayb ka tahay. Miyayse qudhaanjadu ku dhaabin? Billaahi calayk, yaa miyayna qudhaanjadu ku dhaabin? Bal dareenkaa u fiirso, bal waxay xambaarsan tahay u fiirso, bal midhaha ka dhashay u fiirso. Hamiga ummaddaada xambaar, mid wax anfaco noqo, wax tar noqo, wax biiri. Keligaa ha isku tashanin, kistaada ha ku tashanin, bulsho iyo dal iyo diin iyo waxbaa kuu yaalla. Hawsha taallee caamkaa wax ka qabo, waxaaga khaaskeeday ku yaallaan. Qisada labaad ee cajabta badan waa qisada ku xigta. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam kadalika ciidamadiisa waxaa ka mid ah shimbiraha. Shimbiraha waxaa ka mid ah shimbir la yidhahdo hudhud. Nebi Sulaymaan sida caadada ah ninka ciidanka wataay markuu muddo joogaba ciidanka diyaarinaya, ciidanka wuu meeraayo, waa kor meeraayo, waa faaqidaayo, maxaa maqan, yaa jooga. Ciidankii Nebi Sulaymaan hadduu fiirfiiriyey, shimbirkii hudhud la dhihi jiray baa maqan. Watafaqata atayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. War maxaan u arki la'ahay hudhud, mise waa maqan yahay, wuu iska tegey? Ilan ma fasax qaadanin. Kadibna wuu u hanjabay: am kaana min alghaa'ibiin laucadibannahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Walle waan cadaabi cadaab daran, ama waan gowrici, ama wuxuu ku maqan yahay buu warcad ii keeni sababtuu ku maqnaa. Shimbirkan shimbir sahlan ma aha. Wax yar isagoon joogin Nebi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, shimbirkii hudhudoo ordaya waa kan. Famakatha hayra baciid, muddo dheerba kama soo wareegin. Faqaala innii axadtu bima lam tuxit bihi. Sulaymaanow, war weyn oo xaqiiqaa oo aadan haynin baan xambaarsanahay, igu degdegin, tartiibso. Bal horta warka iga dhegayso. Mukhaabaraad waa sirdoon, isaguu isdiray, isxilqaamay, war xaqiiqa a keenay, ku tiri kuteen aan keenin waaye. War dhabaan xambaarsanahay, ay dhegayso. War balsoodaa, maxaad xambaarsan tahay hudhudow? War wuxuu keenay cajo badan. Nebi Sulaymaanna markaa ma hayo warkaa isaga. Reer Saba waa Yeman, boqortooyo xoog badan baa ka jirta oo naag u talin jirta, naag baa boqorad u ahay. Hudhudkani intuu Shaam ka soo duulay oo uu Yeman tegey oo warka boqortooyadan iyo boqortada iyo boqoradda iyo gurigeeda iyo kursigeeda iyo xataa sariirteeda soo koobay iyo mabda ay rumaysan yihiinba, ayuu si dega u soo laabtay. Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim. Sabaan ka imid, naag baa u talisa, kursi iyo boqortooyo ballaadhan bay haysataa. Haye, waxaa kaleeto waxay u sujuudaan qorraxday u sujuudaan, cidaan Ilaahay ahayn bay baryaan. Mabda'oodii iyo caqiidadoodii buu ka warramayaa. Yasjuduuna lishamsi min duuni illaah Oo inay u sujuudaan qorraxdoo Ilaahay sujuuddiisa cibaadadiisa ka tagaan maxaa keenay? Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaydaan baa duufsaday. War waa shimbir, war warkaa dhegaysta. Kadibna markuu xaqiiqadoodii ka warramay, adduunyadoodii, boqortooyadoodii, waxay haysteen, diintoodii iyo mabda'oodiina ka warbixiyey, ayuu warkaa wuxuu yidhi waxay la rabay inay ahaadaanee ku habboonayd oo ahayd inay Ilaahay keligii caabudaan. Anlaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhab'a fi alsamaawaati waalardi wayaclamu ma tukhfuuna wama tuclinuun, Allahu laa ilaaha ila huwa rabu alcarshi alcadiim. Maxaa u geeyey inay qorax u sujuudaan? Soo ma ahayn inay Allah keligii caabudaan? Warkaasuu keenay ninkii la dhihi jiray Hudhud, raganimada badnaa. Warkii markuu Sulaymaan u keenay, Sulaymaan warkii xaqiijintiisuu bilaabay. Waa fiirinaynaa buuhi, waa soo hubsanaynaa warkaad waddo. Kadibna dib buu u diray, waraaq buu usii dhiibay. Wuxuu yidhi waraaqda gaadhsii. Waraaqdii buu geeyey, wuu soo celiyey warkoodii. Warka idinku dheerayn maaye, siduu uga kala dhex shaqaynaya Nebi Sulaymaan iyo boqoraddii Saba, shimbirkaasi suu ugu kala warqaadahayey, akhiiran waxay keentay boqoraddii iyo dadkeedii iyo Saba oo dhan iyo Yaman inay islaamto. Wasaddaha maa kaanat tacbudu min duuni illaah inaha kaanat min qowmin kaafiriin. Allahu akbar. Yaa shimbir miyay kula tahay ummad dhan islaamideeda iyo diintu inay u hagaagto iyo inay naar ka badbaadaan iyo inay janno galaan, shimbir inuu sababu noqonayo ma kula ahayd adiga? Hamiguu xambaarsan yahay u fiirso. Adoo muslima waxaad xambaarsan tahayna u fiirso. Soo cajaa'ib maaha inay shimbiruhu ina dhaamaan? Soo cajaa'ib ma aha inay qudhaanjadu idin dhaanto? Soo cajaa'ib maaha adigoo Ilaahay ku karaameeyey waxaan qiimo lahayn noloshaada inaad ku dhammaysato? Soo cajaa'ib maaha adoo Nebi Maxamed rumaysan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddana dhaqankaagu in adduunyo ku meeraysato inay noqoto? Soo ma ogidin waxa ina dulleeyey inay tahay diinta dhaqankeedii iyo u shaqaynteedii iyo dadaalkeedii iyo hamigeedii intaan ka tagnay inaan adduunyo ku foorarsano inuu ku foofnay? Nabigeennu markuu tilmaamay sal alla alayh wasalam in ummaddan laysugu tegi doono sida xeedhada raashinka ku jira dadka ka dhexeeya u wadaagaan oo kale, oo laysugu kiin tegi doono, waxay rasuulka Ilahi maalinkaa ma yaraan baa keenaysa inna laga wadaago oo laysugu kaana tago? Nabigu wuxu uhi sal lla lay slam, maya, maalinkaa waa badan tihiin, laakiin waxaad tihiin qashin oo kale. Ha qalbiga gaaladiinna, cadowgiinna qalbigooda waxaa laga siibayaa haybadda idinka haybaysanayaan, cabsida. Qalbigiinnana waxaa lagu ridayaa wahan. Waxay yidhahdeen, oo wahanku muxuu yahay, rasuulka Ilaahayo? Wuxuu nabigu sal alla alay wasalam, xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Adduunye jacayl iyo diintoo loo dhinto, loo noolaado, loo shaqeeyo, hamigeedoo meesha ka baxa, iyo idinkoo adduunyo u foofa. Halkaa markay noqoto waa marka laysugu kintigayo dulloobaysaan, waana xaalka haddayna haysto waaye. Dib isugu noqo, muslimow, muslimaday, maxaad diinta u haysaa? Maxaad ummadda u haysaa? Dhaqaalahaaga maxay ku leedahay? Carruurtaada maxay ku leedahay? Xooggaaga maxay ku leedahay? Caqligaaga maxay ku leedahay? Maxay diintu ku leedahay? Awooddaada iyo dowladdaad hayso diintu maxay ku leedahay? Qiimahaagu waa intaa. Wixii intaa ka soo hadhay waa adduunye iyo qiimo la'aantooda, adaguna qiimo ma lihid.
هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.